Maanta qisadeenu waa cabsi cabsi. Haddii aad tahay hooyo uur leh, muuqaalkan ma daawan kartid. Haddii aad 18 sano ka yar tahay, muuqaalkan muhiim kuma aha. Muuqaalkan like bis saar. Waa qisada ugu cabsida badneed, ugu naxdinta badneed. Waxay ka dhacday Algeria ayay ka dhacday taariikhda markay ahayd 2014-kii. Waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Axmed. Axmed wuxuu ahaa nin jeclaa ariga dhaqashada iyo waxyaabahaas. Laakiin wuxuu la kulmi doonaa orgi jin ah iyo wan ruuxaan ah. Maxaan ku dhahay? Orgi jin ah iyo wan ruuxaan ayuu la kulmi doonaa. Axmed wuxuu ahaa nin jecel xoolo dhaqashada iyo waxyaabahaas ayuu ahaa. Laakiin balse waxay xoolihiisa usoo dhexgali doonaan jin orgi ah iyo wan ruuxaan ah. Xitaa meeshaani uu ku burburi doono xoolihiisa iyo mustaqbalkiisa Axmed. Waxyaabahan xilligaasi waxaa jiray sixirka in laisku qariyo ama waxyaabaha sida yacni jinka in laisku hoos qariyo waddanka Algeria iyo Suudaan xilligaas Afrika markeed 2014-kii xilliyadaas sixirka ayaa laisku hoos qarin jiray. Laakiin balse arrintan way ka weyn tahay. Waxay tahay waa sheekadan cabsi cabsi ayay tahay. Wayna dhacday si reality ayay u dhacday dhacdadan. Algeria ayay ka dhacday 2014-kii ayay dhacday in nin lagu magacaabo Axmed uu la kulmay wan ruuxaan ah iyo jin orgi in uu suuqa kasoo gatay. Haddaba qisada intaan ku bilaabin, waxaan kaa codsanaa inaad channelkii aad kusoo biirto, muuqaalkii aad like saarto. Maanta ma jiro wax zaa'id ah, yacni digrina zan Africa la saarayo, balse maanta muuqaalkan sidiis ayaan ku wadaynaa. Axmed waa uu baxay suuqii xoolaha ayuu aaday, Algeria ayuu aaday. Subaxdii asoo faraxsan, balse wuxuu arkay shakhsi meeshaas yacni suuqaas aan weligeed lagu arkin, qoortiisa baarakuul iyo waxyaalaha sida kuulal ka buuxaan uu aaday meeshaas ayuu ka hor imaaday. Shakhsigaas marka wuxuu gacanta ku hayay ama gacanta ku sitay wan iyo orgi caadi ayuu ku sitay, laakiin dhibaato ayay u keeni doonaan Axmed, heer xitaa mustaqbalkiisa ay ku burburin doonaan. Waxaan uu gadan doono waxay yahay waa jin ruuxaan ah iyo saan kuu sheegay wan oo jin ama ruuxaan ah. Acuudu billah walciyaadu billah, anaaba cabsanaybo qisa intaa sheegay. Axmed ninkii ayuu heshiiyey, laakiin adiga waxaa ku ogaanaysaa markaa wax gadanayso in lagu dhahayo lagu gorgortina ama yacni waxaan sheega intaan ku rabaa, sheega intaan ku rabaa. Laakiin ninkii shaqsigii oo Axmed wax ka gadan rabe isiila u dhahay bis, waxaan isiila u dhahay bis, lacagtan qabso, orgigan waxaan qabso. Axmed asagoo yaaban waa u soo baxay. Ilaahay amarkiisa markuu dhegta uu qabsaday, saa ku taqaano ariga xaafadda ayaa la geeyay soomaha. Dhaxda marka uu maraayay yaanyuuri dhin way soo fiiriyeen, xayawaanada dhin way soo fiiriyeen. Mid kalaan kuu sheegaa, jinka kuma noolo eyga iyo bisada iyo waxyaabaha madmadow ee jinka ruuxiisa dhabta waxay ku nool yihiin xayawaanka badanaa uu ku nool yahay. Cilmiga saasay sheegayaan, xayawaanka ayuu ku nool yahay, jirkiisa saxda iyo waxyaabihiisa xayawaanka ayuu ku nool yahay. Marka waxaa dhacday in Axmed asagoo waddada maraayo yaanyuuri dhin ay soo fiiriyaan. Yah, xitaa ay dhici doonto fiiriyaa maalin ciid ay ku saabsan tahay in wankan asagoo la qal rabo codka bini'aadanka camal in uu qayliyo, yacni sidan oo kale inuu qayliyo, asiga iyo orgigan iyo wankan inay u qayliyaan cod bini'aadanka, yacni naxdin argagaxna inay u qayliyaan, yacni markii mindida la tusiyo wax kale looma soo gadan inay yacni cooska cunaan kabacdi ay weynaan la qalo mise la gato ayuu Axmed usoo gatay inuu tabcado. Laakiin balse wankii waa wan ruuxaan ah iyo orgigan waa orgi jin ah oo Axmed loo hoos qariyay xilligaas. Markaa hadda kuu sheegayay Suudaan iyo waxyaabahan dhacdadan iyo waxyaabaha Algeria waagaas Afrikadaas sixirka iyo jimanka iyo waxyaabaha yacni laisku hoos qariyo ayaa yacni la adeegsan jiray waagaasi. Cadow ayaa laisku ahaa, qofkii hanti badan hantidiis waa lala diyaari jiray asagoo yacni xayawaanka orgi lasoo dhigayo. Hadda kahor qiso waxaan kasoo hadlay in dhacdo ka dhaca Suudaan in qayb ka mid ah yacni dad tuulo meel joogan jin yacni sidaas orgi laska soo wan laska soo dhigay. Sidaan oo kale Axmed ayaa yacni suuqu aaday, wuxuu soo gatay orgi jin ah iyo wan ruuxaan ayuu soo gatay. Xeer xitaa habeen habeenada ka mid ah ee iska kotusi doonaan orgigan jinka iyo wankan ruuxaanta. Haddaba horta intaa sheekada meesha aan ka bilaabo, markuu Axmed asagoo waddada maraya yaanyuurihi waxyaabahan ee la dagaalamaya arkayaan, laakiin adi sow markii yacni wax aad soo gadato wixii way ku cusub yihiin soomaha. Marka yaanyuuraha, marka yaanyuur as wuxuu ku ogaa markii ari la qalo kabacdi hilibka la siin jiray, laakiin xayawaankoo nool haddii yaanyuurta laga celinayo ka waran, dhibkeed ayay leedahay. Marka waxaa dhacday Axmed waa uu soo baxay, ariga xaafad ayuu geeyey tartiib.
Ciddii wuxuu dhahay aniga lacala caawo inaad soo badaa dhici karto, yani baadiyaha inaa yani kusoo badaa dhici karto. Ee ariga dhan ayaan wadaa. Ariga wuxuu ahaa sagaal neef, origa wankaa lagu daray, idaha yani afar camal ay ahaayeen, ariga lix ama waxay ahayd shan camal ay sagaal neef ayay ahaayeen, labada marka lagu daro 11 neef ay noqonayaan. Marka wuxuu dhahay laga yaaba caawa inaad soo baado way noqon kartaa, ee waxaa samaysiin ani haddaa soo daho waa kahay, haddaa imaadna waa kahay. Markii Axmed meeshii uu ariga waxyaabihiis uu samaystay, biyihiis iyo waxyaabaha ayuu Axmed qaatay iyo raashinka ayuu qaatay. Isla markiiba ariga ayuu qumiyey, tuuladii uu aaday, kor ayuu aaday, baadiye ayuu aaday, tartiib jawi degan si raaxa leh meeshuu aaday, tartiib dhag arigaa daaqaya marka. Laakiin tan isweydiintu waxay tahay gabalkaa dhaca marka. Gabalka markuu dhacay Axmed oo faraxsan marka Ilaahay markiis waxaa ku fiican adi ilaa cabaar kilomitir markii la dhaqaaqo tuulaa meesha joogta, yani cidaa meesha degan oo geel lahaa meesha degan. Axmed cidiyu marka yani u weheshado ariga waxaa soo dhaweyso hadii yani waxba dareento cidaasaa aadi kartaa caawa, yani cidaasaa cash kusoo sina marti kuwa sidaas u qalbiga gashtay. Laakiin xilli markay ahayd hal saac ee bar camal markay ahayd, markase taariikhanada ay ku qiyaaseen, markay buuggaas ay qoraayeen dhacdadan ay qoraayeen, Axmed asaga ku sheegay dhacdadan, ayuu wuxuu la kulmay shaksi, ayuu la kulmay shaksi meesha taagan. Shaksigaas mataqaanaa waa orgiga jinka ahaa, yani dhar cad ayuu watay shaksigaas, malaabiskan yani white watay, laakiin afka hore wuxuu ka ahaa orgi ayuu ka ahaa, afka hore geesgeesu lahaa, yes, lugahana qoobka ariga camal. Qoobka ariga waa taqaanaa, sidaas ahaan oo kale ahaa. Axmed yani si kalaa ku muuqda, asna wuu yaabo marka. Shaksiga marka wuxuu taagan yahay buur ayuu taagan marka shaksigaas, yani buur sidan oo kale ayuu taagan. Gobolka qoraxda way dhacda marka. Adii markii yani duurka markii la joogo xilliyada 12-ka oo kale qoraxda waxaa yar gudgududa soo gorsamaha, yani 11-ka 40 oo kale qoraxda gudgud inay dhaceyso, laakiin markii magaalka la joogo waa iftiin caadi qoraxda, waxaa looma xilli 10 saac maa loomana, laakiin balse hal saac markay ku noqotay ayuu shaksiga meesha arkay qorax markii bishaa soo baxday. Marka bisha waa taqaaniin, bil waxaa jirto mugdi aan ahayn, iftiin zaid aan ahayn, oo yani normal ah, mugdi mugdi ku jirto, iftiin iftiin ku jirto. Marka shaksiga yani zaid looma arkayo, waana la arkaa, waa taqaanaa wax adiga iska normal normal waa taqaanaa. Bas waxaa dhacda marka Axmed shaksi inuu usoo dhawaado shaksi, marka waa sii jeedaa marka, laakiin shaksigaas waa jinka orgiga waaya, laakiin wanka ruuxaanta way dambeysaa. Marka Ilaahay amarkiisa shaksiga markuu usoo dhawaaday, shaksiga marka yani waxaan dhibaato ma geysanaya mogtahay, laakiin way iskaa kaa tusaayan waxyaabahan. Ilaahay amarkiisa wixii way soo jeesteen. Marka soo jeesana Axmed maa la dhahaa facjir iyo facjir maa la dhahaa horta maamadaas. Axmed meeshu ku dhacay gab, waa suuxe ninkii Axmed, waa suuxe. Dad oo geel raadinaya ama wax halka dhuntay ayaa meeshii biyo ku shuban marka, yani wejigiisa biyo ku shuban. Axmed oo naxsan, yaa maxaa tireen, yaa ahdeen, aa qof baa arkay, aa saan waay, aa isdeji dheheen, war maxaa ku helay walaalo, maxaa ku helay walaalo? May may, alla waxa arkay, alla qofa in taagan, aa wixii marka wixii way maqlayaan marka orgigan oo jinka uu maqlaya marka ariga ku dhex dhuumanaya. Marka markii yani shaksigan uu ka tago istusaa marka, yani waa wax yani dhibaato, waa dhacdadan waxay ku dhacday yani Axmed ay ku dhacday marka in qof ka mid ah saaxir uu kasoo gato, saaxir ayaan dhahaynaa, in yani jin layska soo dhigay waxyaabahan iyo wankan oo yani ruuxaan soo dhigay, qiimaha xitaa amuusheen si loo dhaho bis iska soo qaadato. Axmed wuxuu iska jeclaa nin yani xoolo dhaqasho ayuu iska ahaa, xooluu aad u jeclaan jiray Axmed. Asaa ka sheekeynaa taariikhda xataa dhacdadan asaa ka sheekeynaa. Marka waxaa dhacday dadkii geelraacayaasha inay biyaha ku farjiyaan, ay dhahaan maxaa ku dhacay, saanaa jirto, saanaa jirto. Ninkii waa la marka arigiisa yani waa loo kacay arigiisa, wax kama maqno, dhibaato mala, laakiin arigiisa waxaa ku jiro wan ruuxaan iyo jin ruuxaan ayaa ku dhex jiro arigiisa. Wixii way la socdaan, wixii way maqlayaan Axmed, laakiin waxyaabahan dhibaato uma geysanaya asaga. Laakiin aakhirkood laakiin waxaa dhacayso wax lala yaab ayaa dhacayo ee muuqaalka ila daawado. Haddii muuqaalka intaas soo gaarto, muuqaalka like si dhac si ila joog ilaa dhamaadka, wax lala yaaba arkaysaa. Axmed dadkii geelraacayaasha ayaa wadeen, caanay siiyeen ninkii markuu u sheekeen, laakiin ninkii wixii qalbigiisa ku jira marka wixii kama dhacdhacayaan, wixiina kama baxayaan. Shakhsiyan aad aragtay lugaha saan leh, markuu kusoo fiiriyo wejiga orgiga leh, alla maxay yihiin? Marka mid kale idinka ilmaamay, shakhsiyan wuu u qoslay marka wuu dhool cadeeyey. Dhool cadeyn waa taqaanaa malaa, markuu qofku u dhool cadeeyo, dhool cadeyn, shakhsiyan wuu u dhool cadeeyey, saaid u fiiriyay shakhsiyan. Markuu dhool cadeyn ay ka muuqatay ayuu Axmed meesha markuu socday, Axmed markuu fiirinaya shakhsiyan wuxuu dhahay Aniga markaan shakhsi aan isu fiiriyey, cabaar u indhaha igu haaye, indhihiis way dilacsanayeen, saas u dilacsanaa, indhihiis saas u dilacsanaa, jaalle ahaan indhihiisa. Marka uu ii qoslay, dhoola caddeyn waa taqaanaa markuu qofku dhoola caddeeyo, dhoola caddeyn shakhsigan u dhoola caddeeyey, saad u fiiriyey shakhsigan markuu dhoola caddeyn ay ka muuqatay ayuu Axmed meesha markuu socday. Axmed markuu fiirinaya shakhsigan wuxuu dhahay, aniga markaan shakhsi aan isu fiiriyey, cabaar u indhaha igu haaye, indhihiis way dilacsanayeen, saas u dilacsanaa, indhihiis saas u dilacsanaa, jaalle ahaan indhihiisa. Marka uu ii qoslay, dhoola caddeyna maa tara, xayawaan maba ahan u shakhsiyan, orgina ma ahan, bini aadankii iyo xayawaanka isku darsamuu dheh, waxyaabaan ma ogey dheheen biseeda uma xusuusu dheh. Marka dadka markuu uu sheekeynaayay, yani waxay dheheen wax lala yaabo, wax kalena aragta maskaxdaada dheheen dadka dhan. Waxaan aniga ma aragnay intaano waa degneyne meeshaan, intaanoo maalmo, intaanoo yani meeshaan 6 biloodaa degneyne, balaayo wax kale ma arkine, ama wax kale aragtaa le walaalo, anigana kuma aqaana, maantaan ku horeysee, ama wax kale aragtay? Maya, waxaan run waa, waxaan waa arkay, ninkan waa lay dhadhicin lahay. Marka dadkan sheeki waxyaalay u qabteen. Axmed habeenkii sidii ku furday, subaxdaa lasoo kacay, Axmedoo naxsan, yani naxnaxitaan iyo farxad farxad ku jirto, nashaad nashaad ku jirto, caanaa la siiyey, shaaxyaa la karsaday. Axmed wixii uu hilmaamay, yani wuxuu dhahay waxyaabahan yani khiyaali khiyaali waa u dhaheen, waxyaabahan wax ka jira maa, khiyaali khiyaali waa u dhahay waxyaabahan. Ah, okay waa u dhahay. Marka ariga isku soo fumiyey ariga, marka xaafadda soo aaday. Marka Axmed ciddii arrinta u sheegay, niyo waxbaa arkay uu dhahay, balaaya aragtay, wax shaqsi sida orgi ahaan u taagana arkee, niyo haliga warhayo dhahay, niyo qof iraaciyo dhahay, niyo may aniga maku raaci karnay, adi lew ciddi yaa kusoo kicinin, niyo aniga wuxuu ciidaa meesha degan u dhahay, yani aa aqaanaa dad qaabilsan dadkaas lala joogay dheheen. Marka Axmed haye waa u dhahay, nin yani iskaabul waay, reerna malayn Axmed. Waagaasi lacag zaa'id yani ministry markaa xoolaha gadanayso wax yar la ka iibsanaysaa, laakiin dadka xoolaha dhaqsha dhibaato u mareen si xoolaha yani u tabcaadaan. Habeenka labaad markuu Axmed uu qumiyey, Axmed ciddii la saaxiibay horta. Axmed ciddii la saaxiibay, ciddii markuu la saaxiibay saan waa waxbay isku darsadeen, shaaxa karso, ani iskaabulaahay, inaan idin bartaa rabaa, yani qaraabo camal aan noqon, yani as jeclaano, yani wehel aska dhigano, ani habeenka meesha waa ka cabsadaniyo, ani weheshto ayuu dhahay Axmed. Soo dhaweydeen, welcome, soo dhaweydeen. Axmed meeshuu yani uu degay, yani meel yaa baadiyo waa taqaanaa, waa la degay. Marka meeshuu degay ariga soo daaqan imaanaa. Adi wixii isbuuca kasoo wareegatay. Marka wixii Axmed waa hilmaamay. Habeen habeena sidan oo kale yani wuxuu dhahay, wixii way dhaceene, wax kale ma jiraan, laakiin yaa hara ma taqaanaa wanka ruuxaanta, wanka ruuxaanta sheekiis waa weyntaadi. Adi 2 saaca ma lahayd. Marka Axmed shaaxuu soo marka xaafadda shaaxuu kusoo cabay ciddi, laakiin casho saa lama karan. Marka soori caanaheed. Marka ilaahay amarkiisa Axmed wuxuu damcay marka ariga soofiiju damcay, yani gudaha soo gashu damcay, geed geeda camal ahay. Marka waxay yani qiiqiiq wax nagu socday. Marka Axmed yani toosh iftiin ma jirin, geedaa daba la shidaa, geedo weyn dab la shidaa, waa lasoo iftiimaa. Marka bil cad ahayd. Markaas habeenkaas bil cad ahayd, habeenku arki doono wanka ruuxaanta bil cad ahayd bes. Ilaahay amarkiisa ninkaasuu u socday, ariga markuu kala fiijinayo lee wuxuu arkay shakhsi meesha taagan dale oo wan jin ah ayuu arkay. Marka waxaan wan caadi waay, yani wan lagu bini aadam loo yeelay, halahan yani dhar caddaan, shaati caddaan wato, halahana wan caadi leh, ilka ilka leh, yani halahan dhiig ka socda. Saanta u fiirina maanta Axmed, hoo ninkii qaylo ku dhufta, ninkii waa orday Axmed, abababab, wixii geeda iyo mus iyo balaa isku horta inta geedaha uu yani uu dardarin wixii marka way kusoo dhawaadeen. Marka Axmed wixii halkaas yani intaasoo kilomitir oo dhexeyso, mogtahay, intaasoo kilomitir oo dhexeyso. Marka shaksiga wixii marka way kusoo dhawaadeen, ay kusoo dhawaanayaan maanta raa wixii marka Axmed gadaal u dibceen. Marka to wehel waa marka ariga, marka xayawaanka waxaa ku garanaysaa midaa idinka hilmaameen. Sidaan oo kale habeen koowaad markuu Axmed uu yani meeshaan uu u horeysay first day, waa idinka hilmaameen. Waxaa dhacda marka in yey ama saa u taqaanin ee duureed maa la idinka taqaaniin in ay soo hoos gasho ee duureed, ee duureed taqaanaa. Jinka markuu xayawaanka mise bini'aadamka uu ku jiro, jinka way aragta soo maha? Ilaahi subxaana watacaala waraabaha oo kale awood u siiyey mar inuu jinka arko. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, walciyaadu billah. Marka awood waxay u leedahay yeydaas inay jinkaas aragto, laakiin waxay aragta wankoo bursanaysa ayay aragto, wankoo soo bursanayso, ariga kale kusoo tilaabsanayso, ariga kale kasoo leleexanaysaa, laakiin wankan iyo orgiyan yani ay bursanaysaa.
Markii wankii origii waxaa sameeyey Axmed gadaashiisa soo mareen. Axmed gadaashiisa markay soo mareen, markii Axmed wuxuu sameeyey ushi u heesuu garaacay, ma yeydan ku dhuftay. Yeydan waa la kari waayey, yeydan barsaysa taanta, laakiin maxaa khaldan u dhahay? Laakiin ee arigan uu soo tilaabsatay, ciddii meesha degnaa ayuu u sheegay, maxaa khaldanay dheheen. Yani sidaan oo kale, yani haddaa aragno habeen kale ee yani wax qaldan yihiin iyo waxyaabahan jin amay ku jiraan dheheen, ama waxyaabahan jin u ku jira xayawaankan. Waagaasi khibro looma lahayn xayawaanka inuu jin soo galo. Marka ilaa amarkiisa yadii waa iska baxda. Marka sidaasay meesha u hilmaamtay. Meeshaana kuu saaray marka asagoo geedaha wadwato, yani wankan jinka isku soo dhigay, yani sidii bini aadanka camal isku toosiyey, uu istusiyey waxyaabahan. Axmed markii labaad la istusinayo fisti orgiga oo jinka ayaa istusiyey. Tokan waxaa istusiyey wankan oo ruuxaanta istusiyey. Marka wuxuu sameeyey qayluu ku dhawaaqay. Marka qayle, yani waa taqaanaa qaylada cabsi cabsida ayuu ku dhawaaqay. Wow, camal zaid ayuu qaylay. Marka wanka qaylidaas marka dadkaasi ma maqlayan marka, laakiin of course jinka wuxuu awood u leeyahay hadduu qaylinayo in dadkaas aysan maqlin, adiga keliya uu ku maqashiin karo. Awood u leeyahay marka Ilaaha awood siiyo. Marka waxaa dhacday in yani qaylada keligiisa la maqashiyo. Axmed asagoo nax ugu nax, marka Axmed dhulka ku dhacay, wuu farfargada, hore ku orday. Marka dabkii meesha Axmed meelahana dabka uu halaabay, uu gubtay, u orod. Marka cidda ayuu galay Axmed. Marka cidda u tagay, yani waxyaabaha markii waa leeshaki, dadkan way yaabeen, maxaa khaldanay dheheen, Axmed muxuu usoo ordaa? Axmed marka yani dirina u fidiyeen, qur-aanay saareen, maxaa qaldan dheheen. May Axmed waxaa laga baqay xitaa inuu ku dhufto, yani inuu waashto ayaa laga baqay Axmed. Ilaahay amarkiisa Axmed magaalada loo celiyey, arigina waa la celiyey. Laakiin Ilaahay amarkiisa Axmed orgigan iyo jinka uu soo gadanaya ayaa maalintaas yani dhibaato ugu bilaabatay. Ka hor dhibaato ma uusan ogeyn. Muxuu fikir habeenkii ninka Axmed ah, niyo dhibaatadan xagga iga imaada, niyo ani arigaa markaa dhibaataan umaanayne, orgigan arkaa iyo wankan arkaa, intay waxa intay iga imaadeen, yaa balaayada intay iga imaado dheh, balaayada intay iga imaado dheh. Marka wuxuu dhahay orgigan iyo jinka hadda aan soo gatay waa iska reebaa u dhahay, waa reebaa, waxyaabahan kale soo ogaan u dhahay, waxaan balaayada inay yihiin. Ariga waday labadaa marka wuu xirxiray, marka meeluu ku xirxiray, marka qoluu ku xirxiray orgigan jinka coos sugo, qoluu ku xiray, kuwaanuu soo daajiyey. Marka habeenku sawir habeenka balaayo malaha, jawiga waa shidin, alxamdulilah, khayr waay. Laakiin markii uu soo waday yani haweenkan soo celi, markuu dhaho ninkan tijaabo sameynaa, dadaa la socdo, wixii marka misbedelaan, waxa ma dhacayaan, wax ma dhacayaan, yani digaal iyo nixnixitaan iyo istus iyo cabsi iyo qayli iyo aragtidan yani ma dhaceyso. Axmed wuxuu dhahay habeen labaad fikir, wuxuu dhahay waxyaabaha meeshay ku dilaayeen ya xilligaas xitaa waxaa soo dhawaatay Ciidulfitri ama Ciidul Adxa saa u taqaana ayaa soo dhawaad. Marka wankan marka Axmed iyo orgigan wuxuu dhahay yani nolosha ka taqulus, yani iiga dhan dilno qal, balaayada meesha kaa harto. Muxuu ku fahmay mataqaanaa? Tijaabuu sameeyey. Tijaabada maxay tahay? In ariga bas uu sagaalka neefa inuu duurka la aado, aysan balaayo waxba ku arkin. Markii habeenkii yani dhibaatadaas uu yani ula soo kulmay ayuu ogaaday in waxyaabahan ay wax ka qaldan yihiin, ay balaayada in iyo jimanka iyo ruuxaamaha ay orgigan ay jinka ay yihiin. Ka waran fiiriya, adii ahaan tusaale kaasoo waa shakine, habeenkood orgigii aad soo gootaa, yani iska ka tusaalahan qoortan orgiga caadi waa ilaa halaan bini aadam noqotay. Usbuucii bilaa la joogay, yani orgiyaa noqon. Marka xayawaanada kale way yarin, marka orgiga orgi weyn laflafood waa. Marka waa shakinaysa bini aadan hataa soomaha. Marka hore alaabta ma jirin. Axmed leeyahay xataa marmar inuu soo baado waxba uusan arkin. Yeeda xitaa maxay u bursan sheeg, mee xayawaanadan kale mee bursato? Waxyaabahan jinna ku jira marka iyo ruuxaama ku jiro, waa xaqiiq. Waagaas xitaa saan kuu sheegaya, ruuxaanta iyo jimanka iyo sixirka ayaa aad loo dheeray xilligaasi. Yani Algeria iyo Suudaan iyo xilligaas Afrikadaas sixirka ay isku dheerayaan. Marka yeyda xitaa fiira, shakiyaa meesha shakiyaa kaa bixina. Yeyda xitaa inay ariga soo dhaafto, labadan orgii wanka maxay u aaday ariga markii keligood meesha duurka la geeyey? Yani yeyda maxay yani ugu leexanay xayawaankan xilligaas? Dab iyo balaaya la wato, soo mogid, bahalada way kaa cararayaan. Ciidul Adxa markay kusoo dhawaatay, Ciidul Fitri iyo waxyaabahaas u tahay, yani Ciidul Adxa, yani ciid weyn, xayawaanka la qalo, ah, astaqfirullah, ariga la qalo, ha Ilaah raali kee. Ninkan Axmed wuxuu go'aansaday inuu wankan organ qalo, laakiin wuxuu la kulmay arrin naxdin leh, argagax leh. Laba ninuu soo watay mindidia, marka waa lasoo afeeftay, mindiyaa lasoo afiiq fiiq fiiq fiiq, mindiyaa lasoo hagaajisa. Waxaa dhacday marka labadaa marka wankan iyo jinkan oo ruuxaanta isku soo dhigay In bacaad ka mid ah iyo dhagaxaan meelaha in la geeyo la khalaaya la rabo marka. Laakiin wax weligaaga aadan maqlin ayaad maqli doontaa. Yacni markii mindidii loo soo dhaweeyay in la qala rabo la xirxire, ayuu wuxuu damcay inuu sida bini'aadanka ahaan u qayliyo, qaylo weyn inuu ku dhufto. Yacni war maxaad iga rabtiin, sidii af carabi inuu ku hadlo ama qaylo uu ku darsado. Wanka jinka ayaa qaylinaya, maya, wanka ruuxaanta ayaa qaylinaya. Orgiga jinkana af carabi ayuu ku hadlay, yacni qaylin yani zaid ayay sameeyeen. Dadka maqalaa naxdin way naxeen. Bismillahi raxmaan, naxdin meesha ugu dambaysa marka. Wanka iyo waxyaabahan jinka ruuxaantana balaayadii meesha ugu dambaysa marka meelay ka baxeen waa la aqaan waaye. Markii ay soo carareen ilaa adii cabbaar, markay carareen Axmed iyo kuwa tiimkiisa markay carareen ayay u soo laabteen. Ay u soo laabanayeen maa tiraa waxaana maba joogaanbo. Yaa war wixii xaggee ka baxeen, waxaana maba joogaanbo. Axmed wa uu yaa ame waxaan kuu soo laabta amuus dhehe. Ilaahay amarkiisa Axmed waa u soo baxay. Dadkan marka way ku fahmeen marka dadkan yacni la jooga dhalinyaradan balaayadan idow taagneed iyo waxyaabahan iyo dadkan ay qala mataqa waa dadka geela uu meesha ula soo saaxiibo, waa meesha uu joogi jira saaxiibay noqdeen. Marka balaayadan ag joogta iga qal uu dhahay marka ninka Axmed la qalaa maantana maxaa la qalaa? Waxaan waa jin iyo ruuxaan. Jin maa la qali karaa? Jin maa mindi loo dhaweyn karaa? Sida bini aadamka ahaan u qayliya, qaylo ku dhufto walaa qaylo ahaan ku dhuftay. Axmed quraan u saare, balaayadii meesha uga harta. Marka sheekadan maxaa ka baran karnaa? Sheekadan sheeka cabsi cabsi waay. Ilaa inta haddaad soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, aad channelkayga aad kusoo biirto, aad ka mid noqoto asxaabta Mr. Farxaan. Sheekadan horta waa run, way jirtaa, wayna dhacday dhacdadan, waa sax waana xaqiiq in jin isku soo dhigay bini aadan ama yacni inuu isbedelayo. Xilligaas si hanta ku sheegaya sixirka iyo jiminka ayaa u badnaa meelahan Algeria iyo Suudaanta. Yacni in laisku soo adeegsado waxyaabaha sixirka iyo waxyaabahan in laisku soo adeegsado aad aad ayay u badneed. Waaba ganacsigooda ayay ahayn in lagu burburiyo, in dadka isqabo lagu kala wado, in dadka isjecel lagu kala wado, in dadka lagu kala kaxeeyo, in lagu kala adeegsado, in lagu kala ganacsado ayay Algeria iyo Suudaan xilligaas ahayd. Xitaa waxaan ka soo hadlay muuqaal Suudaan in one jin ah sidan oo kale yacni qoys lagu burburiyo iyo hantidooda, gabar 14 jir ku dhacday xilligaas. Xil meesha meel tuulo ayay ahayd sidaan oo kale Algeria. Ninkan yacni ariyu aad aad u jeclaa inuu tabcado, laakiin Ilaahay amarkiisa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku yacni ku siiyo ama wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku qadriyo kugu dhacayan. Laakiin ninkan Axmed sidaan mu umaleynayn. Axmed xitaa wallahi wuxuu ku dhawaaday inuu waashto, yacni waaw inuu dhaho. Asxaabta halahanayna u eg tahay. Waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, aad kusoo biirto channelka. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.